Gabar saaxiibtay ahayd isku kalsoon oo maanta walaal wax ma dhaamin, naftaan u dhexeysa.
Dadkii dila waa la yaqaanaa, laasim ninkii meeshaan madaxda ka eh waa yaqaanaa. Marka nin walba shaqou leeyahay, shaqadiisu waa inuu qabsadaa.
Sidoo kale idaacadda waxay kusoo qortay hooyo xaamilo ahayd oo ku geeriyood rasaas lagu ceersanayo ciyaal weer. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada ay tahay inaad muuqaalka isaga daawo doontid. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadda dhan u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, gruubkii hawaarnaa ee la magac baxay ciyaal weero ayaa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah, misna lii sheegay sida halkan ku qoran inay ahayd 7 bilood, waxay naftooda ku weysay caruurtaas dartood. Yacni ayaga ma dilin, laakiin xabad loo wada ayaga ayagoo la bacsanayo, rasaastii mid kamid ayaa hooyadan caloosha ka haleeshay, waxayna ahayd hooyo xaamilo ah. Innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Way geeriyootay hooyadaas. Sababta loo ceersanayo waxay ahayd ayaga dukaan bay dhaceen, saa muuqaalkan kaga jeedaan. Dukaankii ay dhaceen markada ilaalo buu lahaaye. Soomaaliyana ogtiin, siiba Xamar, qof kasta wuxuu leeyahay qoray uu isku waardiyeeyo. Marka dadka qaarna waxay leeyahay askari buu ahaa oo laakiin qaab qabiil dadka u waardiyeynayay. Marka askarigii meesha waardiyeynayay ayaa rasaas soo fasaxay isagoo caruurtan ceersanayo. Rasaastii marka qofkii loo waday kuma dhicine, hooyadii miskiinta ahayd, xaamilada ahayd, ayaa caloosha ka heshay, halkaasina ku geeriyootay. Waxaa la sheegay hooyadaasi inay ahayd hooyo 7 bilood ah oo xaamilo ahayd. Waa dareemi kartaa markada qof 7 bilood ah waa dana xabad kusii dhacday, inkastoo qof kasto markii tiisa ay dhammaato uu dhimanayo. Ka hor intaa daawanin muuqaalka hooyadaasi, bal aa daawano ayagoo la ceersanayo, xabadii loo wadana hooyadaasi ku dhacday. Marka muuqaalka qaabkii loo ceersanayay iyo meesha sheekada ka bilaabatay waa kana, ila daawada. Sidaa ujeedaan, dagaal baa socdo, dukaan bay weerarayaan. Markay meeshaas weerareen kadib, dadkii dukaanka lahaa oo askar waardiyenayeen ayaa xabad soo fasaxeen. Kadibna hooyadii maskiinta ahayd ayaa caloosha ka haleeshay. Dabcan maskiin waxaa la leeyahay guruun aan loo wadin ayaa ku dhaco. Marka hooyadan looma wadin, ciyaalkan habaaran ayaa loo waday, ayagana kuma dhicin. Bal qaraabada hooyadan dhimatay oo hadlaayo hal iyo labo ila daabado.
Walaal, meeshaan dhacdo aad iyo aad u xanuun badan baa ka dhacday. Gabar la yidhaahdo Khadiija Sheekh Saydiid aa meeshaan ku geeriyootay. Geeridaas waxayna ka bilaabatay gabadha gurigaana ku jirtay oo hadda aan u jeedno. Marka xaggay soo mareysay gabadha markay xabadda ugu horeyso ay dhacday. Gabadha xabadda ugu horeyso markay dhacday, iyadoo salaada maqribka soo dukatay, xabadda ugu horeyso markay dhacday soo dhaqaaqday. Iridkan hadda aa ujeedaan markay gabadha u soo dhawaatay, iyadoo Madax bixinayso, madaxeeda saas u fiirinayso, xabaddan dhacda maxaa waa iyadoo usoo cararayso oo madaxa bixisay. Xabaddii waxay ka qabatay dhinaca midigtay ka qabatay, bartaasay ka baxday. Marka kala wareeganaysay bartaan ku dhacday gabadha. Marka walaal, gacan ka xaq daran baa dishay gabadhaas. Cadaaladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto ninkaas. Raadkiisa waa lagu taagan yahay, way og yihiin, taliyaha wuu yaqaanaa, xog baan ka helna buu yiray. Marka waxaan ka rabnaa haddii cadaalad ay jirto meeshan in waxna laga qabto gabadhan dilkeeda.
Dabcan guys, waa aragtaan sida waxay u dhaceen, inkastoo muuqaalka uu dheeryahay, laakiin intaas example soo qaadanaynaa. Sidoo kale idaacadda waxay kusoo qortay hooyo xaamilo ahayd oo ku geeriyood rasaas lagu ceersanayo ciyaal weer, yani ayagaa lagu ceersanayay. Markii dukaanka dhaceen ay galeen kadib, ilmahan hawaaran dad oo miirkooda qabo ma ahani, marka dad askaraa soo ceersadeen. Soomaaliyana dee askarta xabadooda iska fasaxayaan. Dabcan inay xabadda iska fasaxaan ma ahin, inay iska hubiyaan meesha ku ridayaan ahayd. Maxaa yeelay xataa xabad iska fasaxday maanta maskiin bay ku dhacaysaa. Marka groupkan habaaran madaxooda keli maalinta dad baa ku dhintaan, dad ay ayaga dileen iyo dad ay ayaga sabab u yihiin. Dad ay dileen waa aragnay, dad ay sabab u yihiin waa jiraan. Marka kuwan dalka waa laga qaban la'yahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u ilmeyneyso hooyada xaamilada ay dileen gabar saaxiibteed ahayd oo ayadana goobjoog weed. Taasna ila daawada bal gabadha Soomaaliyeed.
Gabadha aan markaasaa meel ka imaanay. Haddaan ka imaanay, maxaa lahaa, si gurigee gashay, salaad maqrabaa la adimay. Waxay dhahay salaadaa soo tukanaya, cunug yaroo iyada dhashay dhahday isbitaalka u celinaynaa, isbitaalkan waxaa madow oo jaaya ku yaalo. Haye, soo tukan, waa soo tukanaya dhahay, waa soo xaroonay. Iyo haddee soo gashay, nin gurigaas sii galay, salaadaa tugtay, abeenadaa dhahay waa tukatee ee Khadiijo israaca, xabadaa yeertay oo maanta walaal wax ma dhaamin, naftaan uu dhexeysa.
Marka guys, ugu dambeyn hooyadaas waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan teedaa soo dhamaatay. Reer Muqdishona waxaa rajeynayaa in dadkan habaaran ay iska qabtaan oo maalin walba dad muhiim ah madaxooda naftooda ku weynaayo. Hooyay dilan baa arkay, wiil ganacsatee dileen, wiil dibad ka yimaada dileen, haatan hooyo xaamilaa dartood nafteeda u weysa. Marka adiga bal ra'yigaaga commentiga nagula wadaag, ciyaalkan sidee laga hortegi karaa? Hooyadaansa usoo duceeya insha Allah. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Bye bye.
Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass. Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass. Cheesy boy, baby. Boqorka boqortooyada. DJ Bullet Badass.